Meeshan Somaliland iyo Puntland baa horta kala riixanayay. Nimankan qabyaalada lagu dagay ee lagu dhameeyeyna waa jaranjaradii iyo sallaankii lagu sii marayey. Nimanka horta maanta midh iyo midh bay madaxa isugula jiraan. Dagaalna waa ukii ay soo qaadi jireen, ay ku jabi jireen. Halkaa iyo siyaasadna waa u taa. Maanta halkaasay nimanka taagan yihiin. Dhowaana inay isdhiibaan la arkee. Qalafyadii horu yaacay ee waxa weeyaan xildhibaanada ahaa waa kuwa Hargeysa kusoo noqdeen, ay shalay toole halkaa ka hadlayeen. Inkastoo hadalladu ma halkaa kaga hadlayay aanu ahayn hadallo waxa weeyaan miiran. Si kastaba ha ahaatee, qalasyadii soo noqdeen. Taasi waa taa. Waxaan rabaa reer Somaliland ragah baan canaananaya. Sidii Kabtan Ayuubu soo qoystay, qayrkii loo xirow soo qoysa baan kuleeyahay. Soomaaliya, Somaliland imise sannadood bay ka maqnay? Ku qor commentiga, aragtidaada ka dhiibo. Imise sannadood bay Somaliland ka soo maqnayd Soomaaliya? 32 sannadood wax ka badan bay ka soo maqantay, soo maa? Sidaasoo ay tahay, Soomaaliya xilal bay u qoondaysay Somaliland, xilal ayay u qoondaysay. Guddoomiyaha aqalka sare waa nin ka soo jeeda Somaliland, ku-xigeenkuna waa nin Somaliland ka soo jeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Somaliland ka soo jeeda, wasiirka maaliyadduna waa nin Somaliland ka soo jeeda. Afartaa xil bay waxa weeyaan banaanka u dhigtay, waana lama taabtaan. Afartaa xil ayay banaanka u dhigtay, waana lama taabtaan. Afarta nine loo magacaabay midina Somaliland ma iman kara? Midina Somaliland ma iman karaa? Su-aashaasaan ku weydiinayaa, ka jawaab. Ma iman kara wey. Sidaasoo ay tahay, 32 sannadood wax ka badanna Somaliland way ka soo maqnayd Soomaaliya. Su-aal baan haddaba halkaa idinka weydiinaya: miyaad aragteen xildhibaanada Soomaaliya iyagoo le Somaliland way tagtay, mana soo noqonayso? Miyaad aragteen iyagoo waxa weeyaan asxaabtoodu ku ololeynaya ama ragga ku tartamay madaxweyneyaasha u tartamaya? Miyaad aragteen iyagoo ku ololeynaya war Somaliland way tagtay iyagoo le? Miyaad aragteen? Ma jirto, weligood ma yidhaahdaan. Halkan waxa weeyaan Hargeysada aynu joogno, ma aragteen haddaba dad fara badan oo le waxa weeyaan Sool way tagtay? Ma aragteen? Somaliland Sool intee in leegoo kamida bay tegi kartaa? Somaliland Sool intee in leegoo kamida bay tegi kartaa? Meesha laysku laynaya waa Laascaanood ee Somaliland Laascaanood ma tegi kartaa? Inta ka sokaysoo dhan ma tegi kartaa? Yaa iyadoo intaasoo dhan tegi kartaa oo Laascaanood oo markii hore xabaduba ka dhacday lagu loolamayo, haddana waxaa la leeyahay Sool way tagtay. Su-aal baan halkaana idinka weydiinaya: war Sool ma gudaha Somaliland oo Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeyaan Berbere iyo intana gudaha baa laga kala dirayaa, mise waxaa laga dirayaa dabadda lagaga soo duulay? Ma dabaddaa lagaga soo duulay mise gudaha laga jaraya? Horta waa su-aale: Laascaanood iyo Sool ma gudaha laga jaraya mise dabaddaa laga jaraya? Anigu markaan indha caafimaad qaba ku eego, waxaan u arkaa in gudaha laga jarayo raguga ololeynaya. Maxay tahay niyad jabka intan leegay? 6 bilood ma gaadhin dagaalku intuu halkaa ka socdo, 6 bilood ma gaadhin. 32 sannadood baa lagugu sheeganayaa, adiguna 5 bilood iyo 6 bilood waxaan gaadhin baad dhulkaagii ku kala jaraysa. Waad leedahay halkaasi way tagtay. Ma tegin baan kule, annagaa kule may tegin, may tegin, waanay joogtaa. Gudahana dadka noocaa ku hadlaya, wixii mucaaradadii waa meesheeda, waa laysku mucaaradaya, waa sax in laysku mucaarado, laakiin dalka in la kala jarjaro oo laxajeclada dadku waxa weeyaan laxajecladu dalka ay dadka qaar ka baxdo ma aha. Waa in la laxajeclaabaa, waa inaad dalkaaga difaacataa. Waxa weeyaan ayaga ka ugu dambeeya uu kaa dhimanayo, waa inaad dalkaaga difaacataa. Hase ahaatee maaha inaad adigu ninkii kula dagaalamayay ka soo horeyso. War ma adiga aan kula dagaalamaayo, aan iska kaa celiyaayo, aan ku maagaayo, aan miidiyaha kusoo fadhiistaa, mise nin shishaan iska celiyaa? Markaan leeyahay ciidankayga qaranku nimankii kusoo duulay way ku durduriyeen, oo aad adigu iga hoos leedahay Sool way tagtay, war ma adigaa ii jawaabaya mise ninka shishaa ii jawaabaya? Ma adigaa ii jawaabay oo jawaabtayda madaa i siinaya, mise ninka shishaa ii jawaabaya? Waa su-aale. Nin shishaan iska celinaya aanu jawaabaya, adigii baa ii jawaabaya. War maadaan kula hadlaayo dagaalkaba adaa kugu soo jeediya? War ma adigaan ku soo qaataan maalin walba kula dagaalama, mise ninka shishe igu soo duulay waxa weeyaan hadday hadal tahay iyo haddii waxa weeyaan ay xabad tahay bay igu soo duulaan iska celiya? Iga daaya war nimanka halkan ka hadlayaad jeeda. Waaradeer xiniya saarka naga daaya. War nin baad noo xiniya saaraysaana, noo tumaysaana, oo waxa weeyaan noo budlinaysaane, naga daaya xiniya saar. Oo waxa weeyaan waxan waa dalkaagii, waa Somaliland, waad aqoonsan tahay, haddana nin shishaa kaa goosanayo waad arkaysaa, waa lagugula dagaalamaya, adaa siinaya, ya adigaa siinaya. War haddaa dhahda gacantayda nin baa le ka waran? War bal tusaalaan ku siinaya, gacantaydaa soo weerki maysid. Nin baa xaggaa hore igu qabsaday ba gebigeedaba, halkaa hore igu qabsaday.
Haddana war gacantaydi way tagtay, ka warran, gacantaydi way tagtay, soo noqon mayso, way tagtay. Haddana gacantaydi ka warran, may tegaysaa? Ma tegi karta dee. War Somaliland waa Somaliland, dhulkeeduna ma tegi karo, waa kana waa joogaa. Horena waxa weeyaan 60kii ayaad u geysay adigoo calanka la koodhaanaya halkaa ula tagtay. Haddii aanay Somaliland wax jirtay horu ahayn, waanad 60kii calan qaadin, way sidaa Soomaaliya isku taallay ahaan jirtay oo aanay xuduuda lahayn, oo aad tidhaahdo way go'aysaa adeer, oo anaa kuodhan lahaa, kaa horiman lahaa, kuodhan lahaa, ma go'ayso. Soomaaliya waa Soomaaliya aan kuodhan lahaa. Hase haatee dal xuduudale baad ahay, dal halkaa jooga baad ahay, calankaagii baad qaaday, niman baad afka uga gelisay, futaday kaa soo laadeen, haddeerna way kugula dagaalamayaan, waa adigan adigu siinayaba dee. Ar waxaa joojiya nimanka dadka reer Somaliland meelaha waxaa kaga dhadhawaaqa. Aad baan wallaahi uga cadhaysanahay. Mawduucyo dhan baan ka samaysan kari lahaa, mawduucyo dhan ayaan ka samaysan. Lacag raadis anigu meeyi, anigu halkan lacag raadis uma soo fadhiisto. Hase haatee waxaan u soo fadhiistaa inaan dalkayga ku difaaco. Haddaan lacag raadis ahay, mawduucyo dhan baa nimankan iga soo bixi lahaa. Maalin walba nin baa ku qadayn lahaa, maalin walba xildhibaan meelahan ka hadlay, afayeen meelahan ka hadlay, mid meelahan ka qaylinaya ayaan soo qaadan lahaa, ku qadayn lahaa, mawduuc dhan noqon lahaa. Yaa hase haatee ma soo qaato. Anigu ma ihi nin waxa weeyaan dadkiisa loo adeegsado, ma ihi nin dadkiisa xabadda ku jeediya. Wuxuu yidhi gabay baan isleeyahay way ku guri dhawaateen oo halkay gogoshu ii taaliyo gondahayga kuma rido. Anigu gondahayga adeer kuma ridi karo. Ee waxaan ku leeyahay inaad uga caliye, waa ku baryayaa, weliba waa ku baryayaa ee hadallada qaarkood iska ilaali. Wixii runa sheeg, wixii xaqa sheeg, waa sax weeye inaad xaqa ka hadashaa, waa oray, laakiin waxyaabaadka qaarkood de xaq maaha, waxyaabaadka qaarkood xaq maaha. Indhaha si ballaaran wax ugu eeg. Waar qofkani qaladkaa intuu leeyay, qofkana qaladkaa intuu leeyay, waxaa saysaya labada qalad isu tijaabi. Waa inuu qaladka badan la kuu muuqda, waa inka kale qaladkiisa kale kuu muuqda. Qaladka sheeg. Haddii Laascaanood qalad laga galay oo ay xukuumaddu ka gashay qaladka waad sheegaysaa. Qaladka kale innaga laynaga galay meel arki weyd, waa inaad ka kalena aragtaa. Wuxuun baan ku leeyahay cadaalad bahasha ka dhig oo qaladka xukuumadda sheeg, waaba kugu raacsan inaad sheegto. Anaaba halkan soo fadhiisto qaladaadka xukuumadda horu sheegayey, bartaasaan ka sheegayey. Qaladka xukuumadda sheeg, qaladka kale lagaa gelayana sheeg, labadu ha kuu sinaadeen. Waxa weeyaan ka kugu soo duulay iska riix. Somaliland qaladkay leedahay ku dhaliil, waa sax, laakiin haddii aad xaggaana indhaha ka soo madoobaysato, xaggana aragto, waa ceeb wey, waa munaafiqnimo wey. Qofku waa inuu cadaaladda ka taliyaa oo waxa weeyaan labada dhinacba eega. Waaraad baan idin salaamaya, hadalka waa ku dheeraadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.